Kulanti wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Wafdi uu hogaaminahayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta ka degay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Safarka ra-iisul wasaaraha ayaana daba jooga qorshayaal waaweyn oo waayihii ugu dambeeyeyba dowladda federaalku ay ka waday magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Sidaan wada ogsoonnahayba, magaalada Nairobi waxay base u tahay oo saldhig ay u tahay mucaarad iyo muxaafidba. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayay base u tahay. Dadka mucaaradka ama dadka muxaafidka intaba Nairobi ayaa kulmisa oo saldhig u ah. Waayihii ugu dambeeyeyna magaalada Nairobi waxaa ka socday kulamo ay wadeen mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya, oo weliba kow uu ka yahay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana khasab kaga dhigay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya in magaalada Nairobi uu tago. Waxaa dhanka kale magaalada Nairobi dhowrkii asbuuc ee ugu dambeeyey dowladda federaalku ay ka hirgelisay guddiyo la doonahayo in ay xidhiidh fiican la sameeyaan dowladda Kenya, isla markaana mucaaradka ay ka soo xidhxidhaan magaalada Nairobi oo markaasi aysan wax shiraba ku yeelanin dalka Kenya. Qorshahan Xasan Sheekh Maxamuud marar kala duwan ayuu u imaaday magaalada Nairobi, balse ma hirgelin. Ugu dambaynna Xamse ayaa culays lagu saaray, islamarkaana mucaaradka dowladda federaalka ee Nairobi ku shirahaya ee ooloolaha iyo kambeynka ka wada magaalada Nairobi gacan bir a lagu qabto. Haddaba guddiyada la dhisay qaab noocee ayay u dhisan yihiin? Yaa ka mid ah? Ma jiraa qof caana oo la garanayo oo ka mid ah? Anaa idinka dabageynaya. Waxaan dhanka kaleeto iyadana dul istaagi doonaa safarka ra-iisul wasaaraha, halka uu ka bilaabayo, iyo sidoo kaleeto madaxda dowladda Kenya ku jirta Soomaalida oo ayaga naftirkooda la rabo in laga codsado in ay guddiyada la sameeyey ay kala shaqeeyaan mucaaradka sidii awoodooda loo wiiqi lahaa, isla markaana looga mamnuuci lahaa in aysan shir ku yeelanin gudaha dalka Kenya. Waxaan dhanka kaleeto iyadana eegi doonaa maxay tahay sababta ra-iisul wasaare Xamse ra-iisul wasaare dhan isaga loogu xilsaaray, iyadoo taliyihii nabad sugidda iyo sirdoonka shaqadan iska lahaa uu joogo, iyadoo taliyaashii ciidamada ay joogaan, hogaankii ciidamada ay joogaan, safiirkii dalka Kenya uu joogo, wasiirka arrimaha dibadda uu joogo. Sababta loogu xilsaaray ra-iisul wasaaraha ee loogu baahday iyadana maxay tahay? Yaase laga cabsi qabaa? Mucaaradka laga cabsi qabee la doonayo in laga soo xidhxidho magaalada Nairobi waa kuwama? Waan dul istaagay doona. Qodobo xasaasi ah ayaa muuqaalkan aad kaga bogan doontaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilownay, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdi uu hogaaminahayo ayaa maanta kasoo degay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Waxaana garoonka kusoo dhoweeyey wasiirka gaashaandhigga ee dalka Kenya, mudane Aadan Barre Ducaale, iyo xildhibaanka Kamukunji, waa xildhibaanka Soomaaliyeed ee xaafadda Islii xildhibaanka u ah weeye, Yuusuf Xasan, iyo mas-uuliin kale ayaa kusoo dhoweysay garoonka oo kasoo qaaday halkaasi. Waan soo dhaweyneynaa horta marka koowaad ra-iisul wasaaruhu waa ra-iisul wasaare Soomaaliyeed, mucaarad iyo muxaafidba ra-iisul wasaare ayuu u yahay. Ra-iisul wasaare Soomaaliyeed Kenya imaaday, magaalada Nairobi imaaday, waan soo dhaweyneynaa. Laakiin safarkiisa iyo qorshayaasha uu u imaaday baan hal iyo labo ka taataabanaynaa. Horta safarkan ra-iisul wasaaraha uu imaaday wuxuu salka ku hayaa qorshayaal waayihii ugu dambeeyeyba dowladda federaalku ay waday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowr jeer buu imaaday. Guddiyaha horta halkan laga aas-aasay, guddiyadii waa shaqayn waayeen, shaqadii loo idmaday waa qaban waayeen, waxayna la shaqayn waayeen taliyihii hore ee nabad sugidda iyo dalka oo aan lahayn wasiir arrimo dibadeed. Labadaasi qorsho darteed bay u shaqayn waayeen. Xidhiirkii dowladda federal, waxa weye dowladda Kenya la rabay inay la sameeyaan guddiyadaasi iyo shaqooyinkii loo idmaday way qaban kari waayeen. Midda kale, guddiyadaasi iyagaa xilligaa la sameeyey naftirkooda hanaanka lagu sameeyey hanaan wax lagu qaban karo ama dadkii wax qaban lahaa ee shaqadaasi yaqaanay ayn loo id aan ahayn bay ahaayeen, oo markaa laablakacun baa lagu sameeyey. Dhowrkii asbuucee ugu dambeeyey guddiyadii waa la bedelay, guddiyo kalea la sameeyey. Guddiyadan iyo kuwii horeba howlaha loo samayn marka maxay tahay? Inaad isweydiinaysaa laga yaaba, war ninkan guddiyadan uu sheegi maxaa loo sameeyey? Guddiyadan waxaa loo sameeyey oo shaqadeedu ay ahayd in ay mucaaradka Nairobi ku shiraya, ilaa dowlad walba Nairobi baa lagaga shidaa, Nairobi baa laga dumiyaa, Nairobi baa laga dhisaa. Mucaaradka dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waxay culayska saaraysaa in mar dambe dowladdiisa.
Aan lagaga soo duulin magaalada Nairobi oo aan laga duminin. Mucaaradka in lagu wiiqo awoodooda magaalada Nairobi iyo Kenya ay ku leeyihiin baa la rabaa. In laga mamnuuco shirarka ay Nairobi ku qabsanayaan baa la rabaa. In xidhiir fiican dowladda Kenya lala sameeyaa la rabaa, oo sirdoonka Kenya iyo laamaha amnigu cid walba oo Soomaaliya kasoo horjeeda dowladnimadeedii iyo maamul la dhisay iyo mucaaradku ah in lasoo qabtaa la doonayaa oo gudaha Kenya laga soo qabto. Guddiyada marka waxaa la rabaa inay la socdaan dhaqdhaqaaqa mucaaradka, shirarka ay qabanayaan. Shirka markay saa loo ogaaday iyo meelaha ku shirayaan ama labadii wada fadhiisan la ogaadaba, in laamaha amniga ee ku shaqale ee Kenya markaa la wargeliyo, islamarkaana ay fashiliyaan baa la doonayaa. Marka guddiyadan ujeedooyinka loo aas-aasay horta waa sida. Ra-iisul wasaaraha safarkiisan casuumaad rasmiya oo Kenya uu ka helayba ha ku imaadee, qayb bay ka tahay in uu xoojiyo guddiyadan. Haddaba guddiyadan maxay yihiin? Marka guddiyadan horta inta badan ragga leaderka waa rag Ogaadeen ah, waa raggii dalka u dhashay, waa rag galaangal ku leh gudahaas waxa weeye dalka Kenya, hadday noqdaan dhanka siyaasadda iyo hadday noqdaan dhanka kale ee ganacsatada iyo bulshada rayidkaaba. Ra-iisul wasaaraha marka waxaa lagu cadaadiyo Xasan Sheekh Maxamuud oo u diray inuu waxa weye ku cadaadiyo: war adu Ogaadeen baa tahay, Kenyana Ogaadeen baa maamula, dowladdaad ku jirtaan, dowladda Kenyaad gacanta ku haysaan, dhulkaad wax ku leedihiin, siyaasaddaad wax ku leedihiin, milkiilayaashii baa tihiin. Way dowladeenna looga cadaadinayaa Nairobi oo looga duminayaa oo dalka Kenya eed idinku aad awoodda ku lahaydeen ina galaangal ugu lahayn oo dowladda inooga difaacayn? Way mucaaradka Saciid Cabdulaahi Deni uu heshiise ugu gelayaa magaalada Nairobi oo wakiiladii beesha caalamka iyo waxa weeye safiiradii caalamka dhan uu gacanta ugu dhigay? Adigu maxaad haysaa sabab? Soo ra-iisul wasaare ma tiid? Soo Ogaadeen ma tiid? Soo walaaladaa kaama horeeyaan? Ma shaqadaasi qabsatid baa lagu yidhi. Arrintaasuu Xamse horta ku soo kacay oo imaaday magaalada Nairobi. Qorshayaashaana waa bilaabanayaan. Dee mucaarad, ragga mucaaradkow, de waxa weeye godkiina biyo inugu soo galeen, sidaad yeelaysaan idinka inii tallaa. Guddiyadana waa la dhisay, rag caana oo la garanaya ka mid a. Hebel iyo hebel la dhihi mayno, iyagaaba banaanka iskeeni doono ood arki doontaan iyagoo ra-iisul wasaaraha la shiray. Guddiyaa lagaga dhawaaqi doonaa maalin dhow magaalada Nairobi. Mucaaradka ayuuna ku wajahan yahay safarka ra-iisul wasaaraha, guddiyadan la dhisay, qorshayaashii kusoo nonoqoshada Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Nairobi kusoo nonoqonayey, heshiiskii maalin dhoweyd la kala saxiixday magaalada Nairobi lagu saxiixday iyo midkii shalay soo gabagaboobay ee magaalada Nairobi kusoo gabagaboobayba. Intaba waxba qarin bayna. Ummadda Soomaaliyeed waa in loo bayaamiyo. Markaan saa ina leeyahay, ra-iisul wasaaruhu dhibaato ma wado, Ogaadeenna dhib ma wado, dowladda Soomaaliyana in waxa weeye dhisanto Ogaadeen waa rabaa, in kuwan Kenya jooga iyo kuwan dalka gudihiisa ku jiraba. Kuwan siyaasiyiinta Kenya joogana dowladda Kenya waxa weye dowladda Soomaaliya wax duminaya ma rabaan. Mucaaradkuna de waaba qayb ka mida nolosha iyo nolosha siyaasadeed, qaybo kamida weeye. Kuwa Kenya joogaaba la mucaaradaay oo maalin walba shirar lagu daba qaataay, oo Kenya waa dimuqraati oo waxaad rabtid baad waxa weeye siyaasiga ka sheegi kartaa. Iyadoo sidaasi ay jirto, marka dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waa ka duwantay. Iyadu way adkaysan weyday, waxay u adkaysan weyday mucaaradka dhadhaqaaqooda, go'aanada ka soo baxaya, shirarka Nairobi ay ku yeelanayaan, qayladhaanta shacabka, waxaasoo dhan bay u adkaysan weyday. Maadaama marka uu Xasan Sheekh adkaysan waayey, Xamza wuxuu yidhi: war inaad araw naga qabo, adaa ogaadeena, siyaasiyiintiina u tag, Kenya idinkaa dowladdii waxa weye ku jira, laamiha amniga o dhan baad ku jirtaan, naga qabo. Waay mucaarad looga duminaya dowladdeena aan meesha joogne? Saas duqa Xamse ahaana dee waa lasoo kiciya. De nin isagu ninkan Xamsana waa nin wadaad oo ikhyaara weeye, reera dulmina ma aha. La socda Soomaaliyey, ninkaas reera dulmi ma aha, nin dulmi wada ah ma aha. Ninkaa waa nin dantiisa iyo xafiiskiisana yaqaana, waxa weeye ehlu tawxiida, ehlu masjida, waxa weeye aan dhibaato badnayn weeye ninka. Haddii Soomaali maanta ay waxa weye wax ka sheegtaan, ay dhahaan Xamsan wax ka sheeganay, waa waxayna arkaynin, laakiin inta aan aragnaa qofka lagu qiimeey waxa waa la arkaa lagu qiimeeyaaye. Ninkaas waa ahlu kitaab, nin wanaagsan weeye, nin culimaa weeye. Waxyaabahan isqaqabsigan iyo banoontan dhinacna waxa weeye lugta lagaga haya, dhinacna dabka lagaga shidayo ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiyiintan kale ay isku cayrsanayaan, sida Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe iyo ragga waaweyn ay isku eryanayaan, isagu shuqulkuma laha. Waa lagu dhex gubaya un, dab socdo unbaa un la rabaa in lagu dhex tuuro oo Xasan baa kusoo ridaya mooyeene, nin waxaasoo dhan ay u muuqdaanba ma aha. Si kastaba marka safarka ra-iisul wasaaruhu arrintaas ayuu ku qotomaa. Qorshayaal baa magaalada Nairobi ka bilaaban doono, waxaana la rabaa in dadkaas Degan Nairobi ee Soomaalida, gaar ahaan ragga dee powerka kule, waad ogsoon tihiin, sheegsheegi mayna, carabkaas in lagu soo celceliya ma fiicne, in loo adeegsadaa la doonayaa. Guddiyada la magacaabayna maalin dhow bay soo bixi doonaan. Intooda badanna wiigii hadda lasoo dhaafay ayaa lagu dhawaaqay. Guddiyadaasi markay ra-iisul wasaaraha la kulmaan, waxay u ambabixi doonaan waxa weeye magaalada Muqdisho. Waxay toos ula kulmi doonaan taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed bay la kulmi doonaan, hadduu Ilaah yidhaahdo, nafteenu ay gaadho. Waana inii soo waxa weye muuqaalkoodana waa inii soo dhigi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Taliyaha nabad sugidda markay la kulmaan, halkaasaa darajooyinkooda iyo waxaa lagu siinayaa shaqooyinka markaasi waxa weeye ay Soomaaliya u qabanayaan. Kadib magaalada Nairobi ay kusoo laabanayaan. Qorshayaasha looga soo horjeedo mucaaradka ayaana bilaabanaya. Marka mucaaradku say yeelayaan iyaday u taallaa. Kolley anagu dee anagu kolley baa mucaarad baan ka midnahay, inagu mucaarad ka mid ma nihi. Inagu dhaliisha dowladda umaan sheegnaa, soo ma? Dhaliisha dowladda umaan sheegnaa, sidan baana u sheegi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Guddiga hadday wax qabtaanna waxay qabtaan oo fiican waan sheegaynaa, hadday wax qaban waayaanna de waxay waxa weye fashilkooda waan sheegi doonaa, halka ay ku shiran waan sheegi doonaa, iyo inta macluumaadka rasmiga ee markaasi aan ka helno. Ummadda Soomaaliyeedna waa muhiim in loo biyaamiyo. Marka safarka madax ra-iisul wasaaruhu qodobkaasaa ugu muhiimsan. Wixii kale oo xoojinta iskaashiga Kenya iyo Soomaaliya waa baab kale oo dee waa mid loo baahan yahay. Bulshada Soomaaliyeedna muhiimad weyn baa ugu jirta, way u baahan tahay bulshada Soomaaliyeed. Maanta Kenya lafdhabar bay u tahay, hadday noqoto dhanka qaxootiga, bulshada Soomaaliyeed faraha badan ee ku nool, xagga ganacsiga haddii la yidhaahdo, nolosha. Kenya waa dal waxa weeye lala noolaan dad waxaa jooga so waxa weye lala noolaan karaa jooga, shacab iyo dowladba. Waa dal aad iyo aad u fiican weeye oo bulshada Soomaaliyeed soo dhoweeyey, kuwa imaan doona iyo kuwa hadda joogabana si xor ah oo lifekooda ay u raadsan, noloshooda u raadsan ay ugu noolaanayaan. Marka waa muhiim marka dowladduna inay ka shaqayso xidhiirka iyo iskaashiga dhinaca waxa weeye isdhexgalka bulshada iyo dhinaca dhaqaalahaba, oo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Kenya inay xoojiyaan muhiim weeye, oo madmadowga iyo khilaafka laga saaro. Aad iyo aad bay bulshada Soomaaliyeed ugu baahan tahay. Laakiin qorshayaashan kale ee kusoo biiray waa qorshayaal si toosa loo beegsan doono mucaaradka ku shira mar walba magaalada Nairobi. Mar aha markii ugu horreyso dee waxa weye mucaarad ay ku shiraan, oo ilaa iyo dowladihii kumeelgaadhkaa lasoo bilaabay Kenya lafdhabar bay u ahayd mucaarad iyo muxaafidba. Nin maanta siyaasiya Soomaaliyeed oo ama xil soo qabtay ama hadda hayo Soomaaliya ka haya oon Kenya guri ku lahayna ma jiro, ama caruurtiisu aysan u deganayn ma jiro. Siyaasiyiintu marka lafdhabar bay u yihiin dhammaantood, waa la iska ogtaa. Hadda ra-iisul wasaarayaashii hore oo dhan waxa weye dhammaantood guryahoodii waa kuwan halkan waxa weye kuwada yaalaan, Nairobi kuwada yaalaan. Carruurtooda mar walibaan is aragnaa, halkanay wax ku bartaan. Kuwa hadda waxa weye mucaaradka, kuwii hore haddaba xilal haya naftirkooda, reerkooda iyo carruurooda halkan ay joogaan. Marka lafdhabar bay u tahay. Marka dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waxay rabtaa marka inay mucaarad dambe aan Nairobi aysan ku shirinba, mucaarad dambe Kenya inay kalaga dowladdiisa iyo sii joogitaankiisa intuu sii joogaba inaysan dowlad dambe lagaga soo waxa mucaarad dambe aysan kaga soo shidin waxa weye Nairobi iyo Kenya inaan lagaga soo shidin buu rabaa. Waynu eegi doonaa, isha ayaan ku hayn doonaa, dhaqdhaqaaqooda waa la socon doonaa. Wixii kasoo kordho muuqaaladeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa, insha Allahu tacaala.